Marka haddee wanku wuu iska soconaya unoo mar walba number one baa Ilaahay baana mahadda iskale. Marka su-aal kale miyaa qabtaa?
Waay.
Caaqil, anaa su-aal ku weydiinaya. Waxaad tiri iminka groupkii waxa weye de halkan waxaad tiri dee ummaddu iyada ay dooratay, waa run ku dooran, laakiin inaad sida aad iminka u joogto qolaalka Garxajiska, inaanu qolaalka Habar Awal kuga casuuno oo anigu weliba kuga casuumo oo si sharaf leh kuga casuumo oo aad su-aalaha lagu weydiiyo sidaa sharafta le uga jawaabto, ka waran iyada, sidaad u aragtaa?
Habarawal habeen dhow talaan sheegayo reerka reer Sheekh Isxaaq ugu gobsan weeye. 8 cishoon xidhnaa baan ku bartay way jeelkiigu soo booqdeen oo anigu baan khasoobaan idhi waariyaahay, war dadkan wanaagsan. Waa maalintan go'aansaday inaan caaqil reer Sheekh Saxaaqa noqdon, Somalilandna noqdo oon garxajisnimada ka dallaco. Horta Habarawal waa gob. Idinku waxaa ka sheekeynaysaan afar kelmadood oon qol jaanis u siiyo, dee weriye kastaaba u bixinayo dir iyo Daarood iyo Digir iyo Miriflabe, qof kasta activistay dee su-aal meesha doona laga weydiin karee, Yuhuudda ay weydiin kartaba macdala waa Habar Awal oo ila dhasho awalayaanlaay. Habar Awal horta waa gob, arintaa ida siiyo. Reer Sheekh Isxaaq reerkii ugu gobsanaa bay ahaayeen ee jeelkaygu soo dhaweeyey. Maalmaha adag, maalmaha la ladan yahay dadka lama barto. Heeg dadka geesi lagu yahay, laakiin maalinta ay adag tahay ciddaad geesi ku noqotaa waa dadka dadka ugu gobsan. Maalinta waktigu adag yahay, maalin aan dukhaan dhex fadhiyo oo hawadii asmadu iga xidhay, haddaan soo xasuusto cunahabay xidhmee, oo qol yaroo huluula laygeliyey, oo Cabdi Gaabuush iyo kooxdiisii ay qori dabadii naqaska igu soo dhejiyeen, oo huluul yaroo madowa CID da laygu xidhay, oo subaxii rumaan layla kalahay, oo jeelka weyn lay dhex dhigay, ayaan gobonimada Habar Awal barta. Maalinta adag baanad barataa dadka gobonimada leh ee dunta xariira leh ee halo sharafka ah, siday jeelka igu soo booqdeen, siday ii soo dhaweeyeen. Muusaa laga hayay Garxajis waa shafka Isaaq, laakiin Liibaanna waxaa ka qortaan gobonimada reer Sheekh Isxaaq. Wallaahi waa Habar Awal, oo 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 thumma wallaahi waa Habar Awal. Waa halkii rasuulkee. Saddexdaa jeer baan idinku celiyey, taana anigaa idiin qoray. Su-aal kale.
Marka caaqil, ma waxaad leedahay maalmaha kakani nin karaamalo kartilo xamilay u baahan yihiin, saasaad leedahay, caaqil?
Maalmaha karkarana nin karaamaloo kartilo ah ayay u baahan yihiin, maalmaha adagna qabiil gobay u baahan yihiin. Toddobada reer Sheekh Isxaaq baan ku idhi 12 sanaan Garxajis u shaqaynayay. Bal horta qodobka halkaa iga dhegeysta. 12 sano oo aan Garxajis u shaqaynayey, maalin baan adduunka ugu dhibaato badnaa. Waa maalintii naqaska inta laygu soo dhejiyey, qori dabadii layla dhacay, qol yaroo madow laygu riday. Maalintii Garxajis baa jeeda reer Sheekh Saxaaqa kalaan waayey, Soomaali baan waayey aan Subeera walahay. Markaa Subeera walaalkay igaga yaallo saaka cid igaga taallaa walle iyo bilay ka tahay mana yihinin guulwadaa. Qofka halkaa igu dhaa taariikhda aad shalay soo dhigtay qalad bay ahaydna, maya baan idhaa. Ilmahayga iyo ilmahayga iyo ilmaha Garxajis baa qoslay. Walaal, waad ii faanaysa, in la ii faanana ma ogoli, gobonimadoodana waan sheegayaa. Gaal dil baa layidhi, gartiisana sii. Laakiin suma wallahi saddex jeer baan idinku celiyey. Haddii aniga lay weydiiyey Isaaq reerka ugu gobsanay waa Habar Awal, waa reerka Subeer Awal la yidhaa. Ilmahayga ilmihiisana waan baraya. Haddii laygu yidhaahdo ilmahayga aan dhalo iyo ilmihiisaan baraya oo aan leeyahay Subeer Awal waa gob, Isaaq oo dhanna waa gob, Garxajisna anaaba ka dhasho, ceeb uma ogoli. Waxay doonaan ha noqdaan, laakiin anaa ka dhashay. Taa meelaan ka dhashayna waxa ay noqdaan unbu ilmahayguna noqonaya anaan ahay. Taana waan ka booday. Su-aal kale ma ii jirtaa?
Anaa ku weydiinaya.
Waaye caaqilku waa iska goor damamaya, waan fasaxaynaa.
Intaasaan ugu dambaysiinaya su-aashaa bes. Libanow, habar baad waa gob baatiri, iyagii aad dagaal kula jirtay ayaa ku soo dhaweeyey. Maxaa kalifay reerkaagii ee wax kasta qoonso kursigaa saartay in adiga iyo madaxweynihii ina Gaabshin kala qaban waayaan? Sabab haddii Garxajis kale kala qaban waayeen, jifadiisu mayna kala qaban weyday madaxweynaha? Maxay tahay arrinkaas noocaas?
Hore uga jawaabay. Dadka hore uga jawaabay.
Walaala, isagaaba u caqliya. Cali Abakar oo dhan isagaa u caqliya. Reerku ninkaasi caqli u yahay ee Cabdi Gaabush iyo Jaamic Gaabush saddex isugu kay tegeen au caqli u yahay, de walaal way ku daba fayleen. Waaba u caqli baan ku ma caqli dhaamaa imanaya? Xaguu ka imanaya? Waa isku caqli reerku.
Waay waayo aragow Su-aashaada weydii caaqilka iyo gunaanid ku daysa geligo.
Malay maqlaya, malay maqlaya?
Waa shiida.
Caaqil, waxaan ku weydiinayaa, in badan baad horta waa araghaydo, dee wax badan baad xoogaal u tahay. Ama talo u qaado ama su-aal u qaado, waxaan kugu soo kordhinayaa: markaad wax mucaaradayso, waxbaa igu dhacay iyo waxbaa laigu sameeyey, kelmadaha ma iska ilaawi kartaa Oo xiniyahaagaad marka horeba saarneyd, iminkana sidaadii xiniyahaaga moo fuuli kartaa wixii lagugu sameeyey adoo ilaawaya? Mucaarad caadiya ma noqon kartaa oo xiniyihiisa ku socda?
Waan horta dee ilaa imika su-aalaha keenayo dadweyniba waxaan soo fadhaya filan dhammaadayna kun jeer baan ku celiyo, waxaan tigidh ha u goosanina. Anigu gabadh la kufsaday miihi, dadka igula aamuda maxaan u aamusaya? Nin siyaasi anoo activist ah qorashiisa iyo programkiisa wata. Xiliyaan Cabdiraxmaan ku dhisayna wuu igu jiraa, shahaadadiina waan haystaa, Ingiriisiga lama noqon. Cilmiga anaa laygu shubay, aftahnimadana allaa bixiya, laandheeranimadana allaa bixiya. Nin G36 soo reer gabdoono inaan ahay Ilaahay baa iga dhigay oo garxajisa. Haddaba ma maqlaysaa? Hantina de saakana waan haystaa, berrina waan shaqaysanaya. Marka jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan su-aalay ku timi nin cawda oo cataabe mabaya. Caqli xumada in cirun baan u sheegaa kuwa ku daba fayshan. Qofkii su-aasha i weydiin baan dib ugu celiyaa. Marka Liibaan meeluu ku cataabayo ku calaalaya maba jirto. Anaaba isnabi lahaa dee guulwada noqon lahaa. Calool baahanina gob maaha, nin baahanina gob maaha. Marka anigu nin baahan ma yihi, nin dowladaad haysaya ma yihi, nin erge u raadiye ma yihi. Anaaba soo dhoofay oo gelinkii hore diyaaradda lay diido, ka xanaaqay oo ku dagaalamay tii dambe inaan dhoofo u dhaafo meeshaba. Marka anaaba dhaafayo, karaahiyeysanayay, waayo waxa la yidhi doqon hanow gargaar hana gargaarsan, doqon ka durug baa lagu yidhi. Doqon muxuu yidhi? Doqon kaa xoog weyn, kaa maxay samaysan oo xukunkii haysaa. Odaygii yaraa hadlayay muxuu yidhi? Markaasaa la yidhi doqon haddii kaa xoog weyntana ka waran, ka carar buu ku yidhi. Doqon kula dhalatay oo ka xoog weyn ka carar buu yidhi. Markaa doqon kuu xukuumadaysay, ila xoog kale igama weyne, oo kuu xukuumadaysay iskaga tag baa lagu yidhi. Marka waxaan ka imid tala maaha, tusaalena maaha, waxaan iska qomeynaa doqon baan ka imid.
Waay.
Waayahay.
Garxajis diidayana isagay u taallaa, anu doqonnimaan ka imid, laakiin
Waayahay, caaqil, mid kalaan ku weydiinayaa.
Waxyaaluhu su-aalihi waa iska dhamaadeen, bal waaye sii dhex.
Xabaddaasaan kusoo gabagabeynaya xabadda. Maadaama shalay aad maxaafid ahayd, tacabkii iyo hawshii aad qabatayna lagu ogaa, maantana aad mucaaradtay, wakhti yaroo koobanna aad ku noqotay, sidee bulshadii reer Somaliland hadhow aad isku aamini karaysaan ama aad isku fahmi karaysaan dadkii?
Waa tii imika wanka Kuusoo qoraysa 226 baa joogay. Haddaad leedahay Garxajis weli cirray hoos fadhiyaan, dee bulshadu waa isaaqii kale meesha kale joogay, reer Somaliland baad igu tiri. Yarkan imika meesha fadhiya kula hadlayay baa bulshada ka mid ahaa. Marka bulshada waanu saaminayna. Miyaan mar labaad ku qanciyaa? War wanu soo qoray intay aaminsan.
Maya.
Waxaan idhaahdaa
Liibaanow, su-aashaas walaalkay waa arag. Waxaan leeyahay de horta waxa weeye
Buulka qosolku waa iyo inta caqilka la socota.
Hadafka marka hore Liibaan anagoo ka duwan.
Qosolku waa inta caqilka la socota, farta taaga qosol.
War bal codeeya, 220 qof baa ku fadhidaana, waa golo dhan oo hool dhan oo xaflad lagu qabtee.
Cabdicasiis.
Kala sheeg, Nabiilow.
Qosalka qosalku waa inta caaqilka u qushuucsan.
Qosolku waa caaqilka inta la socota Reer Sheekh Isxaaq oo dhan.
Commentiga xidh.
Inta uu caaqilka u yahay.
Nabiilow, commentiga xidh.
Maya, waa laba boqol iyo sagaal iyo toban qofka joogaba.
Inta uu caaqilka u yahay. Ha.
Inta caaqilka u qushuucsan waa lix iyo toban 17 bay maraysaa versus hal 14.
Qosolka taab.
Qosolku waa caaqilka.
Qosolku waa caaqilka.
Qosolku waa caaqilka.
Qosolku waa caaqilka. Qosolku waa caaqilka.
Beenta Cali Abubakar faafiyaan yaa ku aaminaya?
Waa caaqilka.
Yaad caaqil u tahay? Shalay baa waxa lagu lahaa yaad caaqil u tahay?
Qosolku waa caaqilka.
Kee lagugu doortay baa laygu lahaa.
Odeeya, odeeya, 218 baa ti odeeya. Qosolku waa caaqilka, mar wada taabta, inkastoona dadku
Meeqaa ku dulgamee.
Moobilada ay beri dambe dhegeytada wada qaateen.
Wuu dhammaaday. Eeg, waxaa codaysay 29 versus 5. Marka dadku aaminaadoodu shalay baa laygu Aan dhameeye.
Saasay faws ku tahay faws.
Shalay baa laygu yidhi sidee Garxajis ku aaminaya? Yaa caaqilnimo kuu doortay? Xaggee lagugu doortay? Waa su-aalihii igu hor yimi. Haddana dee waxa weeye baashu waa automatic lo samaday kasoo degtaa baan. Ilaahay baa dadka siiya oo Ilaahay baa samaawaadkay ka timaadaa. Ilaahay markuu addoon jecel yahay, addoomihiisu ku yidhahdaa jeclaada. Alcadaalana jacayl ma weydo. Jacaylkii shalayna ku ka badan baaban hayaa ka ballaaran oo Somaliland oo dhana. Marka horta taasaan idinka leeyahay, dardaarankii u dambeeyaan soo jeedinaya.
Waayo, gunaanadkii dhex maray caaqil oo reer Somaliland maanta waad ogtahay halka loo socdo.
Ha. Haye.
Ummadda reer Somaliland waxaad ugu baaqi lahayd qarannimada in la ilaaliyo. Maanta waad iska ogtahay dee xukuumaddu wax kale iska daayo, cuqaashi bay isu adeegsanaysaa, oo odayg yaraa Suldaan Siciide Hargeysa Karaab berigii lagu haystay dee buur madow buu maanta u jawaabayo, samaroontii buu u tegey. Markaa bal xukuumadda odayaashii isku dhufanaysa ee beerihii isku dhufanaysa iyo dee waxaad ummadda reer Somaliland kula talin lahayd si guud u dhex maray, caaqil.
Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, waxayna qaybiya waxayna mideeyaa ka weyn. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waynu diideynaa. Wuxuu cadow inagu hayo iyo waxa talaxumada dowladda jilicsan ee uu Fiqi ku tilmaamay guriga caankabuudka. Ina ahwana albuyuuti la beyt alcankabuut buu yidhi. Guri waxaa ugu liitaa guriga cankabuudka. Waynu diidaynaa iifiisaha, waynu diidaynaa Puntlandta lala hadlay ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn dastuurkeeda laga soo jari waayey. Waynu diidaynaa dagaalada ka socda ee wasaaradda amuraha guduhu ka gabtay Salal iyo Saylac iyo Gaariso la isku horfadhiyo. Waynu diidaynaa shacbigeena laga godoodsiinaya Boorama ee Muusaanu tabnay ka hadlaya. Waynu diidaynaa maamul goboleedka dusheena lagu dhisay ee Waqooyi Bari oo dowladii hore Macawisley ahaa. Waynu diidaynaa federationka iyo shirarka federaalka ee lagu qabto. Somaliland waa masiir umadeed, 50,000 oo wiil ayaa aakhiro ugu maqan. Rabitaanka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland shakhsi wax kama bedeli karo, caada qaate dowladda dhex fadhiyo federaalka dhex socdaana waxba kama bedeli karo. Qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna waa muqadas. Waxaan idinku baaqayaa inaa u midowdaan isbedel qiimo leh oo sharaf leh oo qaayale oo aynu ka dhex xulanayno axsaabta. Ninka xisbiyada qaranka burburiya waa nin qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland burburinaya. Ninka Kulmiye burburinaya isku diraya waa nin qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland burburinaya. Somaliland waxaa axsaabteeda in la dhiso waa qodob dastuuriya oo check and balance ah, oo laba ay mucaarid noqdaan midna uu muxaafid noqdo, waa qarannimadeena. Inankan waxaan ugu baaqayaa inuu xisbiga beeshii lahaa u geeyo, maadaama xisbigu mucaaradad u baahan yahay. Beelweynta Subeer Awal waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo wadajir, inay ku daba faylaan siciimkooda Muuse Biixi iyo suldaankooda Sabayste. Dantana waxay ku jirtaa ninkii dareenka dadweynaha u hadlaya. Waxaan ugu baaqayaa inay Ciise Muuse iyo Sacad Muuse munaafaqada lagula jiro ee wasiirada loo soo dhiibayo, Nuux Ismaaciil baa laga xunyey, wasiirada iyadaa laga xunyey, inay iska daayaan. Waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo wadajir. Habar Awal mida, awalayaal midii waa Jamhuuriyadda Somaliland oo mida. Habar Jeclo waxaan ugu baaqayaa Ciraf Weyn baa go-aan ku gaadheen, 3 bileed cunto laguma raadiyo ee walaalaadkiina bilaadh ku wada fadhiista. Waana taladii Garxajiskaan siinayay. Hadday raggu kala hari waayaanna idinku kala reeba. Habar Jeclanimadu waa shay muqadasa, waana tii Isaaq idinkaga dayanayay, waa tii Garadag asiiraanyo kaga dhisteen. Xisbigiina Kaah ku daba fayla. Yarka la maaweelinayo reer Raage isagii baan gacanta ku jirin, midho gudahaaga ku jirana midho geed saaran looma daadiyo. Ina Kaahinna idinkana idinma wato, Garxajisna ma wato, Habar Awalna uu kala soo baxsado dagaal buu la galay. Ciddan uu ku dagaal tegayo xisbiya mucaaradada ku mucaaradaya waa iyo majinba iyo insiba. Jaalayaal, saaka Kaah baa haysaane, Habar Jeclooy istaw oo ku daba fayla. Siciimku Siiraanya idinkaga tegay waa kaa. Midnimada belweynta Habar Jeclo ee Habar Xabuusheed waa midnimada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii dhibaato dowladda idinkaga imaaday idinka iyo annaguba diyaar baanu dilana. Jeegaaniisamku Isaaq saaka anfici mayso, waxaan cuqdad ahayn ma gelinayso, tii naga aanu ka bogsanay ayay joojinaysaa. Maryaaloolnimo iyo joogaan iyo jeegaanaysi annana ma ogolin, idinaha nagu soo xawilina, inama anfacayso. Dowladdii Garadag waa la dhisay, tii Gacan Libaaxna waa la dhisay, tii Dan iyo Ducana waa la dhisay. Waa dowlad Habar Jeclaalaysan, Habarawalaysan iyo Garxajisaysan. Dowladdaynu saa ka dhisaynaynu isugu tegaynaa waa dowlad Somaliland daraysan, waa dowlad Bani Haashimaysan, waa dowlad Somaliland daraysan, waa dowlad calanka tawxiidku leeyahay aynu hoos keenayno, oo aynu ceebaha qaranka saaka taagan aynu iskaga maydhayno. Buurta Saw iyo Samow Boorama Sinjiga Samaroon Siciid waa walaalaha qarankan iyo ummadii qarankan dhisatay. Waxaan leeyahay Makahiil iyo Habar Carfaan iyo Maxamed Case iyo inta kale, walaalayaal, dastuur baa laydiin furayaa baa layidhi. Beenaalihii been buu idinka iibiyo, runtaa loogu dawgalay. Waa la furi doonaa, qarannimadana dib baa loo hagaajin doonaa, badanna way dambaysaayey. Isa soo sharaxa kursiga saaxadda siyaasadda Jamhuuriyadda Somalilandna meela ka banaysta Maxamed Casow oo Makaahilow meel ka banayso. Shalayba waad xukuntee oo Daahir baa joogay, oo Habar Carfaanay kursiga sare isu sharaxa, shalayba Daahir baa joogay. Aragtida Saylac iyo Boorama waa munaafaqada Cabdiraxmaan uu kasoo xawilay dalka Jabuuti iyo Etoobiya, waana loolanka siyaasadeed ee Geeska Afrika, Xeer Ciise iyo ciidamada Dhiboogii. Waxaan leeyahay ama lacagtii Jabuuti aad ka soo qaadatay isaga celi, ama xadka xidh, ilaa waadigan kala soo baxsaday lacage. Itoobiyana uu khaakhayiraya sakda dhexe telefoonka dhuumasho dhabarku muuqdaana Jabuuti xalu ma aha. Dagaalka ama u badheedh, laakiin yacyicoodigu ma wanaagsanaa, shacbiguna way ku dhex dhimanayaan. Laakiin siyaasaddu halkay ka socota adna waad fahansantay, adna waan fahansanay. Marka waxaan leeyahay Ciisiya Gadabuursaa walba way wada joogeen. Lacagtu Cabdiraxmaan soo qaatay buu Ismaaciil daba socdaa.
Uu leeyahay ama taladii aynu ku heshiinay yeel ama lacagtii soo celi, haddii kale Waxeer Ciise iyo Dhibo iyo qaar kaloo badan oo isaguba saddexdeedu isla ognahay. Jaalle, waxaan ku leeyahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland danaheeda eeg, dariskana nabadgelyadiisa iyo wadajirkiisa iyo wada noolaanshihiisa eeg. Gudaha Jamhuuriyadda Somalilandna dee waxa weeye shimbir maalin bay dab qaado, maalintiina buulkeeday gubteen. Ama Adsaba ka deg ama Jabuuti ka dego, dabka gudaha Somaliland siyaasad xumadaadu way keenayso, iyadana naga ilaali. Ama dee qaranka gudaha u adkee, inta dab soo shido ha iska soo xaroone. Walaalayaal, Isaaq midi waa taynu dalka ku xoraysanay, waatuu Siiraanya inagu hogaamiyey, Cabdiraxmaan Tuurne inagu hogaamiyey, ninkii Sacad Musare inagu hogaamiyey. Isaaq midi waatuu Xaaji Caadi Ibraahim Cigaal ciidanka inoogu qorameeyey, qarankaa aynu harsanaynana lacagta inoogu sameeyey isagiyo Buuba, inuu maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u nahay. Walaalayaal, wadajirkeennu waxay ilaalinaysaa qarannimadeena. Laascaanood waxa weeye ciidankeenu usoo jabay waa kala qaybsanaantii duriyadda reer Sheekh Isxaaq, siidhiga Cabdiraxmaan iyo buurtii Cabdiraxmaan iyo waxa weeye isgeejintii Muuse Biixi Cabdi. Odhan mayno Cabdiraxmaan baa iskale iyo Muuse iskale, laakiin way wada lahaayeen in ciidankeenu jabo oo iyaga shacbiga taa ku hogaamiyey. Xaqiiqduna intaasay ahayd. Taariikhda Isaaq wada socda oo lasoo jabiyeyna maynaan arag. Walaalayaal, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lafdhabar u ahaa Boorama iyo gobolka aqoonta Sinjiga Samaroon Siciid iyo shacbiga reer Awdal, oo markaynu inagu ishayno ina kala qabtaa iyo inagoo difaac wadajira ku ilaalina qarannimadeenna, dowladnimadeenna iyo calankeenna tawxiidka leh. Maalin ay uga dhowday Somaliland ma jirto. Dowladdii hore aada u bislaysay, Soomaaliyana waa laga daalay inaynu ictiraaf helno. Hase ahaatee dowlad jileec bayna haysaa. Wax Maraykankii ka soo qaada oo bisleeyaa loo baahan yahay. Kii bislayn laana bankii Qool Caday ayuu beriis ka bislaysanaya, bankii Wajaalana beriis buu ka bislaysanaya, kii wafdi kaxaysan la'aana cayladiisi baa diyaaradda la saaran. Somaliland saaka weyn jiraysatay, dharkina wuu ku googo-ay, agoon baynu noqonay bilaa hogaamiyaa. Macnaheedu ma aha caruurtu ma kobcayso oo qarannimadii dib uma dhisayso. Hogaamiyeynu dhexdeenna ka dooranaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka beydka cankabuudka lagu tilmaamayo iyo shacbiga agoomoobay ee dowlad xumadu ay hayso. Nidaamka dimuqraadiyadda dastuurkeenna inoo damaanad qaaday in aynu dooranno axsaabta qaranka. Hadduu xisbigii Kulmiye burburiyey, hadda kaah ka dari mayso. Wuxuu yidhi: "Heedhe Sahraay, heedhe, salli iyo firaash haddaad weydo, hadda saantu qodax maaha." Marka haddaad leedihiin xisbiyada qaranku waa saan, hadda saantu qodax maaha. Hadda eeg, hadda saantu qodax maaha. Salluu cala alxabiib calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad baan idiin salaamaya caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland, duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo ahli beytka waan salaamaya. Qol walbana fasax baan idinku haya inaan idinku imaado. Dee xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Goob kastoon joogana tabliiqiinta waan ka wadaya.
Aad iyo aad. Sharaf iyo karaamo.
Habeen wanaagsan.
Sharaf iyo karaamo. Habeen lamida caaqil. Caaqilkana waa salaamaynaa, waa fasaxaynaa.
Nabiiloo, mid yar aan yaro dhex mariya, in yara ka raalli haw. Horta caaqilku halkaa uu sheegay, uu yidhi qolada Habarawal waa gob. Dee anaaba hore u arkay oo ku waafaqay. Anigu nimankaa 10 sanaan la socday marka ilaa maalintii Muuse la sharaxay hore ilaa markii uu dhacay ilaa imika waa 10 sano. 10-kaas sano nin Habarawal oo kelmad xun iga soo gaadhay weli ma hayo, aflagaado gacan midna. Anoo marmarkan yaro cadhoodo macal Muuse ku yar waxayn jiray, haddana waan cabsana dee maanta ka daawin bay oran jireen, de maxaa dhacay, waa okay, iska wad. Marka inay gobonnimo leeyihiin dee horta caaqilkaana u qirayo 10-kaas sano gobonnimadooda horta caaqil anaa arkay, adiguna waa adigaa nala arkay maalintaa lagu xidhay.
Horta eeg, eeg.
Waa adigaa nala arkay.
Gobonimada Habarawal cid ma gubin.
Haa, anigu 10-kaas sano Ammaan baan ka sheeganaya.
Garxajisna anaa ka dhashay baan kuriyo dhaliil. Garxajisna anaa ka dhashayoo gabagabayn ku jirnaa waan baxayaa. Garxajisna anaa ka dhashay oo de gudnimo uma ogolin. Garxajis waa dad goba, laakiin waxaan kuri Isaaq marka la eego gobonimadii darajada koowaad haddii lay odhan lahaa waa la tartamayaaye, anugu beelweynta Habarawal baan siiyey. Waqtigii adkaa baanan jeelka kusoo bartay. Waa intaa.
Waay, caaqilka waa fasaxaynaa. Caaqil, salaamullaahi. Dee noloshu waad ogtay oo maanta dee caaqilkii Somaliland baa tay, shalay caaqil Garxajis baad ahayd, ujeedkaagii waad ku guulaysatay, maantana caaqil Somaliland Dee waa tay waad matashaa afkaarteedana dee ummadaaba maanta dee kuugu mahadnaqaysa maanta. Dee shacbigu xil ay gabeen dadkii lahaayo ay bustaha hoostiisa kaga jiraan ayaad shacbiga Somaliland u haysaa. Inta ku hagaaganaysa yaree faraha waa in yar, waa fara ku tiris. Intaasina waa in kule uun ka aamuso dhaliilaha qaranka, ha sheegsheegin iyo xukuumadda dhaliilaheeda. Waa in doonaysa in marada lagu qabto xukuumadda, waa in doonaysa in xukuumadda la horyaaco.
Horta Nabiilow, afkaagaan ku noqdee, nimaan la dhaliilin waa nacas, nimaan la tabinna waa nacas, nimaan laga qaylinna waa nacas. Eeg, wuxuu waarimaysa waraka.
Lay Maqlayaa.
Anigu sidaydaba dadka waxaan ahay waarimaysa warakaa haro inaan saaxadda ka baxan anigu maba tali karin. Marka dowladda hore 7 sano, tana 5, kuwa dambana ama miiskan xaqay kaga qaadayaa iyo xaqa Somaliland oona leeyahay waryaa qor ceelashaydii, biyahaygii, wadooyinkaygii, shacbiga Somaliland, qarannimadii, dowladdii, hagaagii halkaa ku qor, ama waarimaysida wara kaa hadho. Heeg, marka waxa weeye qofka xun baa lagu xasuustaaye, nimaan la xasuusan baa ugu xun. Shalayna qaar bay dhaliilaysaa, kana qaar bay dhaliilaya. Mar haddii barhnay amaanaya barhnay dhaliilayo, dee anigu maba naaqusaan ku yidhi, hoosba uma daadego. Marka mar walba am on the spot, safka hore intaan safka horena waxa weeye ilaa safka dambaha naga dhigi. Marka mar walba safka horaana waxaan doonaan ku noqdee. Marka hadday qaar la macaantay iyagay u taallaa, hadday shalay Garxasimo safka horaan ku ahaa iyagay u taallaa, haddaan saaka Sheekh Saxaaqnimo Somaliland daramo safka hore ku ahay iyagay u taallaa. Laakiin anigu inaanan safka hore ka bixinayo on the spotka shaqadayda weeye. Waayo de jaamacad baan u galo dembi baarana markaa soo baaro.
Nabiilow, kelmid aan ku darsado. Liibaan aad baan u salaamaya. Horta waan ka guddoonnay Habar Awal kale annaga halka ku matala. Sida quruxda badan loo Liibaan u hadlayna wayna deeqdaa. Libinna de kolley raganimadiisu way ku jirtaa. Wixii xaalmarina de waxa weeye qof biniaadamku inuu sharafteediisa karaamadiisa qaato. Liibaan abti waanu kaa guddoonnay. Annaga afka Habar Hawl ku hadalna, annaga wax naga go'aan, annaga Muuse ridnay, Cabdiraxmaanna dooranay. Sida aad noo karaamaysayna annagaa madaxa kuu saarana. Gruubkana marka halkan laga hadlaya Habar Owl annagaa ku hadlana, annagaana ugu afdheer, cid nooga afdheerina ma jirto. Abti, Allah ku sharfay, sidaad noo karaamaysay waanu kuu karaamaynaa. Allah ku karaameeyo, waan ku sharfayaa habeenka ku wanaagsan.
Aad iyo aad. Gobonimo aad iyo aad. Waay, caqilka waa fasaxaynaa. Caqilka habeen wanaagsan baynu leenahay, kulan dambe.
Malaa'igta idin salaanta, xayaakum Allahu rabb alcaalamiin. Weliba Nabiil baan aqbalaaye, fasax baan ku jiraa.
Xayaakum Allah.
Xataa dhaliisha Cabdiraxmaan meesha umaan soo fadhiisan. Inaan xukuumad mucaaradada
Caaqil, mid keliyaan dee kusii odhanaya intaan naga teginaya. Horta inaad dee social media ka maqnaataba maaha, oo dee maanta xisbiga macaaridka ee dee dowladdu dee ay ka gariirayso ee magaranaysa ummaddii Somaliland ku daba faysantay ee dhaliilaha qaranka keenaya ee maalintii dhaweysay xilaalkii aad soo bandhigtay dee aad iyo aad ay ummaddu dee magaranaysa usoo dhaweysay sida aad u sheegtay. Inaad ka maqnaataba maaha, waayo xil baad haysaa ummaddii lahayd ee ka seexatay oo Xaashi iyo Kaayin ay dee bustaha hoostiisa kaga jiraan ayaad ummadda u haysaaba. Ninka kale kusoo raacana waa dee waa muxuu ahaa isoo goro, waa Ibraahim Caydiid. Waay, TV walow caawa aan falanqeeyo oo tviyadii dee daaha hoostiisa oo aan soo daawadaba dee Liibaan baa lagu falanqeynaya gorfaynta iyo xilaalkii adkeyd.
Inta badan Ibraahim Caydiid bay igu xoqaaneen. Ibraahim Caydiid mid buu igaga tala wanaagsanaa, ana mid baan ka tala wanaagsanaa. Ana waxaan ka tala wanaagsanaa dee Ibraahim Caydiid laftiisa taariikh baan u sameeyo. Saaka ninku la fadhiyaa ma odhanayo weligan kursi maydaan fuulin Garxajisow. Eeg, taas isaga taariikh baan xataa u sameeyo iyo reerkii o dhan aan u sameeyo. Isaguna mid buu igaga wanaagsanaayo, xagga rag wuu kala fiirsada. Fariid iyo doqon baa ayaanu kala dhisanay. Isaguna geesi fariid u dhistay, anna doqon igula dul dhacay doqonnimadii ayaan dhistay. Marka isaguna intaasaan dee credit siinaya. Wuxuu xaashaa nin libinkaa xistiyo xumihii waa yaab. Nin fariidu abaalka celiyo yidhi Ibraahim Caydiid esanan buu ahaa, anna wuxuu yidhi Liibaan jeel kuu lahaa. Marka doqon iyo fariid baanu kala dhisanaa, laakiin Ibraahim Caydiid aniguna mid baan kaga wataan ka sitaa. Anigu reerkii Garxajisaana mid baan ka dhigo, waa nin Garxajisa, isagu waa laandheere oo waa gaashaanbuur. Caawana maqaaxi uu fadhiyo qof ugu faani maayo isagii ilmihiisa. Weligii maydaan fuulin iyo annagaa idiin talina, ila raggu marbuu isqabsan karaa. Marka ana taariikhdaasaan u sameeyey, isaguna taariikh buu dheeraayo, dee t SNM baa meel laga siiyey. Marka isaguna nin geesiyo laba xiniyood u dhistay, anna doqonkii Cali Abakor baan dhistay. Marka dee Ibraahim Caydiid horta intaasaanu kala leenay, waanu kala joognaa baraajo.
Xayaakullah caaqil, salaamullaahi calaykum. Dee social mediana waa saan ku sheegno, xisbigii afraad baad haysaa ee qaranka, magaranaysaa, ee ummaddana jihaynayay. Marka inaad ka maqnaataa muhiimba maaha xaaladaha adag inaad ummadda ka saarto, ummadda kugu xidhaato, kaa war hayso ha. Dee ummaddana dee aad hor keento fashilka dowladda iyo gacmaha dee waxyaalaha ay kula jirto.
Idinku yidhi January 1deeda New Yearka buug dhan baan idiin soo wadaa oo xukuumadda wixii la boobay. Intani waa hordhac, qadar xayeysiisaa la yidhaa. Cali Bokor baan idinka bilaabay, laakiin Cali Abokor wax badan baydaan ka ogey. Ciidankii la qarameeyey magacyadoodii, kombyuutarka la gashaday ee reer miiga ee la yidhaa caaglayaal, waxaan idin war wax mashaariicda la boobay, qandaraasyada ay qaateen qaranka, amuuraha dibadda, wixii oo wada cadeymahoodii wataa ayaan bartaa ka yeedhinaya. Khadka telefoonkana waan idiin furaya. Waa January New Yearka, deetana qaaqdaa Somaliland ka yeedhaysa. Shaqadani waa shaqadaydii, 8 sana nabad sugu diganaya, aniga igu daaya. Waxaan iminka la yaabantina telefoonada igu xijiseene 80,000 ee qof ku daawateen. Waa 65 xil waanay Somaliland reer Samatar la siinin oo ceeba. Marka waa ceeb yar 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 weeye, waxba kama aha. Wuxuu caaqilku soo wado 99.9%. War maalin dhow sankaasaa loo qabsanayaa baan ku bal qof salaam calaykum isaga idhaa arka in yar isuga. Nina shaqadiisa looma tilmaamo, nin walba shaqadiisa looma tilmaamo. Ninkii fariid ahaana fariidnimadiisii uu la tegey, kii doqon ahaana doqonnimadiisii uu la tegey. Cabdiraxmaanna aragnaa doqonnimadiisu halkay dhigto, anigana xiliyahaygu halkuu dhiga aragnaa. Inuu kayga ku socday iyo inuu kiisa ku socdayna aniga isuga January. Habeen wanaagsan. Lamana mana sheegto, anigu nin mana sheeganaya ma aha.
Habeen lamida, habeen lamida.
Way anigu Cabdiraxmaan maan shaqaynay, reerkaygaanu shaqaynay, reerkaygana uma mana sheeganayo. Intaasaa soo shaqeeyay, tacab baan qabta, waxaa maxaa laygu sameeyey? Waa nin mana sheegta ma. Anigu garxisnimaa ku dhintay, saakana muftakhir baan ku ahay. Waxaan mana sheegtana garan maayo. Shalayna waan hadlayay, maantana waan hadlaya. Berrina Isaaqu mana sheegan maayo, berrina Isaaqnimaan dhisaya, Somalilandarnimaan dhisaya. Qarankayga iyo ummaddan ka soo jeeda reer Isaaqna uma mana sheeganayo. Marka anigu Cabdiraxmaan umaan shaqaynaynin. Haddaan u shaqaynaya saakaba doqonkumaan tilmaamayna waan hoos fadhiila ila rag way sixidhaa heeg.
Aad iyo aad iyo aad sharaf iyo karaamo xayaakullah caaqil.
Marka Cabdiraxmaan Cali aaminsan meehiye, nin garxisnimada aaminsan baana. Marka Garxajis baan u dhintay.
Aad iyo aad, aad iyo aad xayaakullah.
Taana marka ma naftaydan umana sheeganaya laana isu shaqeeyey, taasina way baxda. Marka weligay nin mana sheegtana.
Aan kelmadda Nabiil oo caaqilka ka yar daba geeyey. Caaqil mee waxaan ku leenahay dee labadii xisbi way yara dawaqeene oo yara muudhba yara galeene. Innaga intaa ku simayna insha Allah intay kasoo yar baxayaan tiiha yaray galeen iyo shoorkaa la kala dhex geliyey labadii xisbi mucaarid.
Waxaad leedahay, waxaad leedahay, ma waxaad leedahay New York?
Marka caaqil intaa waxaan ku leenahay labada xisbi tiiha kasoo baxayaan, dee halkan aynu ka wadaynaa wixii tooshka, dee tooshka aynu ku haynaynaa dee wixii dhaliilaa.
Marka waxay leedahay New York ka soo horreysay baad leedahay miya? Mise inta yar su'aalaha iska wado?
Maye inoo dambeey kii weyna, laakiin boto boto bagafta yar waynu wadaynaa.
Su'aalaha iska wad baan leedahay. Bagafta yar jimcahan, maalinta jimcahan ayaan idiin wadi doonaa, waayo waxaan jecelahay intaa inaan nasasho usii galo oo dee wixii baan u fikirayaan qoraya oon baaraya. Talabaad dee wixii hadday hal midi been noqoto, intii kale been bay kaa noqonaysaa. Marka wixii waa inay wada sax noqdaan, sidii maalintii dhitolan waxbay kaaga soo noqon. Baaritaanada aan wado weligaana ninka dambi baadhaha iyo ninka activistaha haddii wixiisa midh beeni ka gasho waa loo qabanaya, waa loo adeegsanaya. Marka inta kale waa been baa la odhanaya. Marka sidaa daraaddeed wixii tusay taabsiiyaan inta kasoo shaqaynaya.
Kii caaqil
Aad iyo aad.
Laakiin
sabaad u asiibtay misirkii qoratadu ku dhacday iyo dee laxooxdii laysku walaaqayey iyo isku furankii ku dhacay suuliyada iyo isku furankii dadka waalwaalan laysku sii daayey, waxaasoo dhan sax bay caaqil ahaayeen.
weliba
Waxyaabaha kale isku furano kalaa jira.